Ka qaatay dhowr iyo 70kii jaamacaddii Lafoole. Sanadkii 2021kiina wuxuu ahaa murashaxiintii baarlamaanka. Maantana aaskiisii baynu joognaa. Intaa waanu wada joogno ama waanu isu dhoweyn. Markaa intaanu wada joognay ninkaasi dabeecada wuxuu lahaa dadka Ilaahay dabeecaddiisa wanaajiyey ee dadka ururiya ee dadka waxtarkooda iyo mujtamaca aad iyo aad mar kastu dhibaato ku jira ka horgalaya. Ilaahay Yusuf Farix jannadii Firdaws ha ka waraabiyo. Ilmo kale xoran Cali Cabdi Barre markii ay waaweynaan waxaan dadka u shaqeeya. Markaan anu wereerayn inankooda iyo inamadan kale ee iskuulka jira waxay noo wada xanaanin jireen isku mid. Rag badan oo kaleeto aad waa taqaaniin gaariya lahoo Cali Bafas lahoo oo la badna waxay noola dhaqman jireen sida carruurtooda kale. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana jannadii ka waraabiyo, qoyskiina samriyamaan ka siiyo, innagana inuu daba naxariisto. Dadkii walay dhegeysanayaa waxaa weeye kolley waynu dhimanaynaa, aakhiraa dambaysa. Sida ay dadka u taakulayn jireen iyo hawshaa qaran ay qaban jireen raakirixba ilaa hooyadii cawralan garanaya oo ardayda aad iyo aad markaa noo dhaqalan jirtay. Halkaa maanta maydka kala soo qaaday beertoodu ahayd biyo dhac baan kasoo lugeyn jirnay, halkaasaan u guban jirnay. Ilahay dembigeena ha dhaafo, muslimiinta inaga horsina Ilahay ha u naxariisto, isagana jannadii Firdawsa Allah ka waraabiyo, dadkuna ha xusnaadeen. Halkaasina kuwa dambaynayna. Nin wali markuu soo dhowaadana dee uu sii baqanaya. Maanta kalaaska iyaga waxaan umalayaa waxaan 14 ahayn uladayadii, wax yar baa ka lix baan umalaya maanta baan tirinayna. Cabdillaahina la kalaas buu ahaa. Kole intaanu garanayna waa hebel iyo hebel iyo hebel.